Laa tu'akhir camala alyawmi ila alghad. Camalka maanta lagaa rabo berri ha u dibdhigin. Marka inaad ogaato taqalubaadkan habeenkan iyo maalinkan isbedelaya, habeenkuna camal buu leeyahay, maalinkuna camal buu leeyahay. Habeenka shaqadii lagaa rabay qabo, maalinkana shaqadii lagaa rabay qabo. Haddana inaad ogaato adigu kownka weyn ee fasiixa ee aadka u ballaaran qayb ka mida inaad tahay oo la doonaya inaad koomkaa la tafaacusho in lagaa rabo ayay arrinta iyadoo ina tusinaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaybta kaleet, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya waqtiga in la nidaamiyo oo qofku waqtigiisa uu u nidaamsan yahay ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhi, fiiri, wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka habeenkan maalinka iyo habeenka labadaba Ilaahay waa Allaha abuuray oo ka dhigay kuwa isdaba soconaya, isdaba wareegaya, mid baa baxaysa, mid kalaa soo gelaysa, Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Liman araada an yadakara wa araada shukuura. Qofka marka doonaya inuu Ilaahay xusuusto, inuu Ilaahay ku shukriyo, inuu Alla caabudo subxaana wa tacaala, qofka doonaya ayay micno u samaynaysaa oo micno ugu fadhinaysaa. Marka waa maxay arrintaas iyada? Waxa weeye waa fursa mutajadida lilcamali waalcibaada, waa furso iyo jaanis uu Ilaahay inoo siinayo. Alla kuu tilmaamayo subxaana wa tacaala in ay tahay camalka iyo cibaadada mar walba inaan cusboonaysiino, inaan joogtayno inay tahay buu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina faray salaado. Tusaale ahaan, salaaduhu marka awqaad bay leeyihiin. Awqaaddaas marka iska nidaamsan aada la rabo saacaddan inaad ka faa'iidaysato, daqiiqadan inaad ka faa'iidaysato, habeenkan inaad ka faa'iidaysato, maalinkan inaad ka faa'iidaysato lagaa rabo, la inaga rabo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu xataa saa inoogu nidaaminayo. Xajka laftiisu wakti go-an buu leeyahay, soomku wakti go-an oon soonno ayuu leeyahay, ha noqoto bisha dhan iyo ha noqoto maalinkii oo xilli muxuu ahaa suxuurta la joojinayo cuntada, xilli la afurayo, waa tawqiit weeye. Marka cibaadadeenna in badan oo ka mida tawqiitkaasa ku soconaysa, waqti bay ku soconaysa. Wax iska fawduha, anu markaan rabaan tukanaya, anu markaan rabo ayaan saa yeelaya, ma aha. Markuu Ilaahay rabo ee lagu nidaamiyey ayaa la rabaa inaad tukato. Markuu Ilaahay rabo ee laguu nidaamiyey ayaa la rabaa inaad soonto. Markuu Ilaahay rabo ee laguu nidaamiyey ayaa la rabaa inaad xajido. Marka waxaasna marka waa maxay? Waa waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay, iyo in waqtigu kuu nidaamsan yahay, iyo in waqtigu uu kuu kala xadidan yahay, iyo inaad waqtiga aada og tahay meesha iyo qaabka aad u isticmaalayso weeyaan wuxuu Ilaahay saa u samaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qayb kaleeto Qur-aanku uu tilmaamayo waxa weeye waqtigu waa mas-uuliyad weeyaan. Khudbada hore waan soo sheegnay, waa mas-uuliyad waana nicmo wey. Waa nicmo Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, waana mas-uuliyad Alla ina weydiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Oo qofka maxaa la weydiinayaa? Fii siyaaqi almuxaasaba alinsaanu yus'alu can acmaalihi alatii anjazaha fii xayaatihi. Qofka waxaa la weydiinayaa acmaashii uu soo qabtay adduunka ku soo qabtay, acmaashii adduunka uu ku soo qabtay ayaa qofka la weydiinaya. Fiiriya, ma aha in aan qofka waxba la weydiinaynin. Qofka waxaa la waraysanayaa acmaashiisa. Acmaashana goormaa la qabtaa? Adduunkaa la qabtaa. Adduunkuna waa maxay? Waa maalin iyo habeen, waa saacadiyo daqiiqado wey. Marka waa kaa. Marka idan acmaasha waqtigaana waqtigaanana waa la ina weydiinaya. Xadiidkii waa kii ahaa, muxuu ahaa? Laa tazuulu qadama cabdin xataa tus'ala can arbacin. Marka afartii waxaa ku jirtay can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxa la isweydiinaya weeyaan cimrigan Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala muxuu ku dhammaaday, xaggee ku baxay, xaggee waxaad ahayd dhallinyaro, waxaad noqotay 40 jir iyo 50 jir iyo 60 jir, waxaad noqotay 70 jir iyo 80 jir. Waktigaasu cimrigaasu xaggee ku baxay, xaggee ku dhammaaday, xaggee tegey? Cimrigii waa la iswaraysanaya. Awalam nucamirkum man yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum nadiir, ayuu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Cimrigeennu ma aha uun wax aan accountable aynaanu ahayn, ma aha. Waa layna xisaabin, waa la ina weydiin. Marka dhallinyaronimadii xaggeed ku tagsiisay ayaa la isweydiinaya. Cimrigii muxuu ahaa xaggeed ku tagsiisay ayaa la isweydiinaya. Marka waqtigu waxa weeye waa waxaan noqonaynaa in la ina weydiiyo amaama Allahi subxaanahu wa tacaala ayaa dhacaysa waqtiga yacni. Marka mar hadduu saa yahay, waxaa muhim uho lagama maarmaana waqtigaa la ina weydiinaya amaama Allahi subxaanahu wa tacaala inaynu aad iyo aad iyo aad aan uga taxadarno ayaa lagama maarmaana. Lidalika ayaa wuxuu odhan jiray Imaam Zayn Alcaabidiin Ibni Cali, wuxuu odhan jiray: ya bna Aadam, inaka mawquufun bayna yaday Illahi caza wajal wa saa'ilun can camalik, faacidda lahu jawaaban.
Waqtiga hadda weeyaan. Ibni Aadamow, barrita Ilaahay baad hor istaagaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan hor istaagaynaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ilahay baan hor istaagaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaan hor istaagnana, Allah wuxuu ina weydiinayaa subxaanahu wa tacaala can camalina, can acmaalina. Maxaan soo qabanay? Maxaan soo samaynay? Maxaynu ayuu Alla ina weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Imaam Zayn Alcaabidiin wuxuu yihi: faacidda lahu jawaaban. Jawaab marka u diyaar, u sii diyaarso, sii diyaar garow, jawaab sii habayso. Mar haddaad og tahay, feri dadyaga markaynu meelaha nimid interview baan baranay iyo in qofkaas su-aalo la weydiiyo. Shaqada interview baa loo galaa, shaqooyinka su-aalo. Waxaa jira dadyagu dhar ku takhasusay oo dadka u diyaariya sida aad barrita interviewga u gelid ama shaqada aad su-aalaheeda aada ugu diyaar garoobi lahayd. Markaasaa qofka waxaa la baraa siduu xataa u labistaa la baraa, siduu u labisto shaqooyin. Weliba markaad rabto inaad apply garayso ama aad doonato shaqo professional oo qaab loo labisa shaqadaasu leedahay. Marka qaabka labiskaa lagu barayaa, waxaa lagu barayaa qaabka haddaad waraaqa wadato waraaqahaaga loo diyaarsado, ama xataa adoo wadanin waraaqihii loo diyaarsado oo waa la sii diray waraaqihii, waa ka la oranaya resume soo dir wax la yidhaahdo, waraaqa ama muxuu ahaa magacii kale loo bixiyaba yacni waad sii diyaarinaysaa. Marka dadka markaasaa marka qaarkood waxaa loo diyaariyaa oo la yidhaahdaa, marka weliba wuxuu waxa muhima tahay ama shaqo weyn tahay, intuusan gelin imtixaankii dhabta ahaa, imtixaan muxuu ah oo practice ah oo lagu tababarayo ayaa la siinaya. Hadda adduunku markuu fududaaday, marar badan qofka waxaa la odhanayaa YouTube-ya ka fiirso ka hadlaya interviewga iyo qaabka loo galo. Insaankii baa la diyaarinaya, adduunkiiba saa lagugu diyaarinaya. Waxaa qofka loo diyaarinayaa oo la odhanaya xataa markaad fadhiisato, hadday dadka imtixaanka kaa qaadaya koox yihiin iyo hadduu hal qof yahayba, qaabka aad u fadhiisanayso, qaabka aad muxuu ula hadlayso, qaabka aad waxaasoo dhan baa loo diyaarinaya qofka. Marka waa maxay faa'ida lahu jawaaban? Markaad og tahay in berrito aad kalaaska imtixaan leedahay, habeenkaasoo dhan baa laga yaaba inaad soo jeedo ama usbuuc dhan baad soo jeedaysa oo wax akrinaysa, imtixaan baad sii diyaarinaysaa. Imtixaankii adduunka noocaas ahe, kii Ilaahay soo marka diyaargarow uma baahno. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala diyaargarow marka Alla u baahan yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay marka faacida lahu jawaaban, inaan jawaab sii diyaarsano ayuu u baahan yahay. Marka waktigeenu waa la ina weydiinaya, wakti bilaash ku baxaya ma aha. Marka waktigii inaan aad iyo aad oo aan diyaarino oo waktigeenu uusan meel cidlaa ku dhammaanin ayaa lagaba maarmaana oo la doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoo tilmaamay haddana altaxdiiru min annadam cala alwaqti daa'ic. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay uu nooga digay waktiga dhumaya ee berrita aan ka shallaytoonayno, berrita aan odhanayno: "Allah, maxaa waxaan usoo samayn waay? Allah, waqti baa iga soo dhumay. Allah, sidaanay noqotay." Yo Alla inooga sii digayaa hadda, hadduu inoo sii digayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maxay? Allah wuxuu ina leeyahay, dhegayso: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Markii uu geeridu timaado, ama dhimashada markaa ha noqoto ama muxaasabada Ilahay agtiisa ha noqoto, lakin hadda dhimashada ka soo qaad, markuu qofku sakraadku hayo, markaasuu odhanayaa: "Allah, alla maa la iceliyo, alla maa furseer la isiiyo, alla maa jaanisar la isiiyo, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu." Wixii aan ka soo tegey, waktigii bilaashka aan ku dhumiyey, waktigii macno darrada aan ku dhumay, waktigii xikmad darrada ku dhumay, waktigii noocaas ahaa, wax wanaagsan aan soo samayste ha la celiyo. Ilahay marka hadduu inooga digaya Rabbi subxaana wa tacaala oo uu leeyahay: haddaad joogtaa, fursaad haysataa, jaanis baad haysataa, waktigaaga ha ku dhuminin wax aad og tahay berrito inuusan wax ku taraynin oo kaa daba imanayo, oo kaa daba imanayo. Maxaa jira? Waktigu waa waxaa uun fiir, waktigu wuxuu noqon imaa laka aw calayk. Waktigu ama adiga ayuu faa'iido kuu yahay ama adiga ayuu korkaaga khasaaro ku noqonaya, labadaa midun wey. Marka waktiga Ilahay uu inooga digaya Rabbi subxaana wa tacaala, oo wuxuu Alla uu ina leeyahay: waktigiina haska dayac, haskaga ciyaarina ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Oo qur-aan kale haddana Ilahay wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu inoo sheegay inay aada iyo aada muhim u tahay waktiga inaan ka faa'iidaysano waktiga. Alla wuxuu leeyahay, fiiri: fastabiqu lkhayraat, fastabiqu lkhayraat. Khayraadka u dhaqtama, khayraadka u hormara, khayraadka u tartama, khayraadka samayso maanta intaad fursad iyo jaaniska haysato. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka waa maxay?
Waa xathun cala istiqlaali alwaqti fi tanaafusi cala alkhayri waddaacaat. Waa qofka lagu dhiirigelinayo inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Wuxuu uga faa'iidaysanayaa khayrka iyo wanaagga, wax waxtar u leh aakhiradiisa iyo adduunkiisa, wax waxtar u leh inuu uga faa'iidaysto waqtigiisa ayaa lagu dhiirigelinaya. Saasuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markale haddana altaxdiiru min alghafla. Allah wuxuu inooga digayaa inay ina qaado alghafla ama alghafala, inaan waxba xisaabtan inuu jiraba iska ilowno, in aan waktigeenna uu yahay maxsuubun calayna, in inaga la inagu xisaabinaya inaan ilowno ayuu Alla inooga digayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo markuu Ilahay leeyahay fiir, iqtarabat isaacatu washaqa alqamar, waa maxay? Tadkiirun biqurbi saacati. Ilahay wuxuu ina xusuusinayaa saacadda qiyaame inay dhowdahay, dhimashadaadu inay mar kasta noqon karto oy dhowdahay. Markaas Allah wuxuu inoogu yeerayaa ila istiqlaali alwaqti qabla fawaati alawaan, waqtiga inaan ka faa'iidaysano inta uusan fursada iyo jaanisku ayna dhumin, inaan waqtiga ka faa'iidaysano ayuu Alla inoogu yeerayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla inoogu dhiirigelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaleeta haddana waxaad arkaysaa Allah wuxuu inoo tilmaamayaa iqtanim alawqaat almubaarakaat, waqtiyada weliba kuwooda qiimaha leh, barakaysan, waqtiyada macnaha goonida ah leh inaynu aada uga faa'iidaysano oo si gooni ah ayuu Alla inoo tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka uu leeyahay Ilaahay fiiri, wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Marka waa maxay? Waa ishaaratun ila ahmiyati istiqlaali awqaati asabaaxi walmasaa'i fi dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Yani fiiri ah, waxaad xustaa Ilaahay subxaana wa tacaala gelinka hor iyo gelinka dambe, subaxii iyo galabkiiba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Waqtiyadaas qiimo fara badan bay leeyihiin, wanaag fara badan bay leeyihiin. Waqtigaasu marka Ilahay si gooni ah inoogu baraarujinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanaya dadka fiicfiican wuxuu ku ammaanay fiiri, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurta ama xilliga xoogaa salaada subxa ka hor intay kacaan bay Alla muxuu aha Alla barayaan subxaanahu wa tacaala. Waqtigaas qiimo gooni ah buu leeyahay. Waa maxay? Salluu bileyli wannaasu niyaam. Dadka in badan oo ka mid a ayaa huruda. Markaasuu qofku xilligaas ayuu Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala, wuu kacayaa, wuu isgadinayaa, markaasuu Alla xusaya subxaanahu wa tacaala xilligaas ayada ah. Marka awqaaddaas sida goonida in loo muxuu ahaa looga faa'iidaysto ayuu Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaah uu leeyahay markaas wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Marka haddana waa waqtigii oo la rabo in laga faa'iidaysto oon la dayicin. Ilaahay mar kaleeto wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala haddana fiiri inuu camalku, weliba markuu camalku yahay wax soo saar adduunya oo xalaal ah, cilmi baad soo saaraysaa bini aadamka wax taraya, waxaad soo saaraysaa dhaqaalo bini aadamka wax taraya, adiguna naftaada aad kaga maarmayso, muxuu ahaa tuugsi iyo aad kaga maarmayso. Inuu cibaado yahay Ilahna loogu dhowaanayo yo Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacala. Oo wuxuu leeyahay fiiri, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Saasuu Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dhulkan Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa lagaga dhigay faras iyo meel aad ku dul socoto, dul seexato, danahaaga aad ka gudan karto, aad macdan ka soo saaran karto, beer ka falan karto. Yacni dhulkan waa daluul, Ilaahay baa kuu sakhiray Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maxay? Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Manaakibku marka maahun iskaga dul socay ma ahee, waa ku dul soco, gudaheeda waxa ku jira intaasoo mayl gudaha waxa ku jira oo khayraada soo saaro, kala soo bax weeyaan. Markaana fiiriyaa, waxaad ogaataa ood samaysaa waa risqi Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Allah ku abuuray waxan, Ilaahay baa macdantan iyo gaaskan iyo muxuu ah uraniumka waxan dhan Ilaahay baa dhex dhigay. Adiga maadan samaynin, bini aadamku ma samaynin, waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad aad la soo baxdana ha ku kibrine, Ilaahay ku xir subxaanahu wa tacaala, oo waxaad tidhahda hada min fadli rabbi dheh, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin adigu sacyiga samee oo dadaal. Saasuu marka uu Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Camalku inuu sidaa yahay fiiri, waxaa la yaab leh xadiis cajiibaa jira oo la yaab leh. Laba xadiis baan soo qaadanaya hadda masaladan. Mid waxa weeye nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca an yagrisaha falyagrisha. Waa xikmad cajiiba weeyaan. Hadday saacadda qiyaama dhacayso, saacaddii hadday kugu dul dhacayso, gacantiina ay ku jirto fasiila, ereygaas marka waxaa laga wadaa geed timireed yar yani, laakiin geed kasta oo la tallaaluu noqonaya. Geed timireedka marka waa la tallaalaa, waa Ku jiro ee abuur, tallaal. Ha dhihin haddaan dhimanaya maxaan ka tallaalay, ha odhanin. Haddaan dhimanaya maxaan ka tallaalaya, ha odhanin. Waa camalkii, shaqadii weeyaan. Geedka uu qofkaasi tallaalayo haddana laga yaabo inuu mar dhowba dhinto. Waxaa laga yaabaa geedka midhihiisa 15 sano ama 10 sano ama 12 sano kadib ayuu soo baxayaa, yacni mudduu qaadanaya. Maca daalika waxaa la leeyahay tallaal samee. Hadda maxaan u tallaalaya? Waaban ka tegayaaye, maxaan u tallaalaya? Maxaan u samaynayaa? Yani waxaad u tallaalaysaa dadka kaa dambeeya, dadka kaa dambeeya aad u tallaalaysa. Waa shaqo weeyaan. Waxaa marka jirta xikmad la yaab laho. Nin ka mid a culimadii hore muslimiinta yaa waxaa la arkay isaga oo taqriiban 70 jir iyo meelahaasa oo geed zaytuuna tallaalaya. Waa yeel geed zaytuuna tallaalaya. Hadda 70 jirku dee waddamadan mudduba sii noolaanayahay. Waagaa 70 lama gaari jirin ba, yani dadka yar baa gaari jirta. Intaasuna taqriiban qashuhu waxa weeye inaysan 5 sano ay kale aynan kusii darsan karin yani. Marka waxaa lagu yidhi: "Yaa haada, warkanow, haddaabaad waa yeel tahay, geedkana 15 sano kadib baa midhihiisa la cunayaa, maxaad ka tallaalaysaa? Ma iska days? Maxaad isugu dhibaysaa?" Yani marka fiiri marka waqtiga iyo qiimaha iyo shaqada iyo wuxuu ihi: "Garasa lana man qablana faakalnaah wa naxnu nagrisu man bacdana liya'kuluu." Annagaa waxaa wax noo tallaalay oo jidka noo falay oo beeraha noo sameeyey oo waddooyinka noo sameeyey kuwii naga horreeyey. Kuwii naga horreeyey dhib ay soo mareen baa annagu maanta ku raaxaysanaynaa, annagana kuwa naga dambeeyaan u tallaalaynaa si ay ugu raaxaystaan. Hadda Maraykan baan joognaaye, inteena meeshan fadhida in badan oo ka mid aho waxay ku raaxaysanaysaa dad dhib uu soo maray. Waddooyinka waaweynaad aragtay iskama samaysmin. Weliba in badan oo ka mid a waddooyinkaas dad la addoonsanayaa lagu dhisay oon xuquuq lahayn oo waxba lahayn, waxba loo ogolay. Tareennada mara dhulka hoostiisa iyo waddooyinka waaweyn dad baa lagu dhisoo dhisay. Waxaanaad ujeeda xuquuqda faraha badan ee maanta adoo shalay yimid aada leedahay, dad baa ka soo shaqeeyey oo maalinba oo loo soo xiray oo qaarkood loo dilay. Marka adigana saasaa lagaa rabaa, yani inaad tidhaahdo maanta nolosha waxaan rabaa inaan aan u wanaajiyo kuwa iga dambeeya ayaan rabaa, inaan wax uga tago, aan legacy u abuuro, aan shaqo u abuuro, aan aqoon u abuuro. Saasaa lagaa rabaa. Yani marka waa maxay? Waa tan weeyaan. Xadiiska la yaab kala dhegeyso. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Yaa Cabdallah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz." Addoonkii Ilaahayo, waxa ku anfacaya ku dadaal, waxa ku anfacaya ku dadaal. Ko Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Waa laba. Don't give up. Hana muxuu ahaa, hadaalin, ku noqo haddana, hadaalin ku noqo haddana, hadaalin ku noqo haddana. Waa maxay walaa tacjaz? Waxbaad samaynaysaa, wixii baad ku guulaysan waynaysaa, hadaalina ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, yani walaa tacjaz. Marka waktigu inuu qiimaha inoo sameeyo ayaan rabnaa biidni illahi tacala. Waxaan dul mari marka dhowr kelimo oo deg dega insha Allahu tacala. Imaam Cali baa waxaa laga soo wariya waktiga iyo qaabka ay tahay in looga faa'iidaysto. Wuxuu ihi: "Lilmu'mini halaatu saacaatin." Qofka mu'minka waqtigiisu waa saddex qaybood weeyaan, waa saddex qaybood weeye. Saacatun yunaaji fiiha rabbah, saacadu Ilaahay la hasaawayo, saacadu Ilaahay uu baryayo, saacadu Ilaahay la sheekaysanayo, saacad adiga Ilaahay aad si gooni wada hadlaysaan, cid kale og ma leh. Tunaaji rabbak, Ilaahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala, Ilahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Waa saacad mid waqtigaasu waa kaas weeyaan. Wa saacatun yarumu fiiha muxuu macaashahu, iyo saacadii noloshiisa ka shaqaysanayo, saacad uu xamaalanayo, noloshiisa ka shaqaysanayo, wax soo saaranayo. Ma uu rabo inuu shaxaad ku noolaado, tuugsi ku noolaado, dadkana dul saaraado ma rabo. Noloshiisa ayuu hormarinayaa, aqoontiisu hormarinayaa, caqligiisu hormarinayaa, wax soo saarkiisu hormarinaya nolosha. Waa saacad labaad weeyaan. Iyo waa maxay? Wa saacatun yakhli bayna nafsihi wa bayna ladatiha fi ma yaxil wayajmil, iyo saacad uu naftiisa u raaxaynayo. Maxaa jira? Naftu waxay u baahan tahay in loo raaxeeyo, inay seexatay u baahan tahay, inay cunto cuntay u baahan tahay, inay lada iyo raaxo heshay u baahan tahay. Intaasoo dhanna cibaaday noqon marka si sax loo sameeyo. Marka waqtigaagana saa u qaybiso ayaa la rabaa, yani waqtigaagu inuu nidaamsan yahay. Waqtiga marka la leeyahay ad Ilaahay la faqi, salaad baad tukan, Qur-aan baad akhrisan, Dikri baad samayn, istikfaar baad samayn, tasbiix baad samayn. Waktigaas marka Ilaahay iyo adiga subxaana wa tacaala. Waktina fiir, waad xamaalan, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo ha noqoto, noloshaada adduunkaad hormarinaysaa. Waxaad ku talagelaysaa inaad adiguna wax istarto, dadna wax tarto ayaad ku talagelaysaa. Waxaad rabtaa inaad noqoto cunsur saalix oo wanaagsan, bini aadam fiican oo isna wax istara, ummaddana wax tara. Saasaa rabtaa. Waa qayb kaleeto weeyaan. Qodob kale waa maxay? Iyo saacaday naftu u baahan tahay relaxation, waxa la yidhahdo, inay yaro nasato, inay yaro nasato oo xalaal iyo wanaag ay ku nasato, si ay ugu awoodeysato, ay nashaad ay ugu hesho, muxuu ahaa, waajibaadka kale ee sugaya si ay ugu hesho. Imaam Alkaadim baasna wuxuu leeyahay xikmo kaloo la yaab loo tan ku dhadhow. Wuxuu yihi: ijtahid fi an yakuuna zamaanukum, ijtahiduu fi an yakuuna zamaanukum 4 saacaat. Waxaad ku dadaashaan waqtigiinu inuu afar qaybood uu noqdo. Qayb shanaad waqtigaaga yani ha ku darin, afartaa mid ka mid un ka dhig. Kow, saacatu limunaajaati illah, waqti aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la sheekaysanayso. Wa saacatu liamri lmacaash, saacadaad arrimihii nolosha aad dabarayso, waa laba. Wa saacatun limulaajasati alikhwaan, iyo saacadaad la fadhiisanayso dadka walaalaha ah ee weliba daacad iyo naasixa ku ah, kuwaasoo cuyuubtaadana kuu tilmaamaya, waxana kaa khaldan, waxaana sidan ka ah, muxuu ah, cuyuubtaada kuu tilmaamaya, wixii aad ku wanaagsan tahayna kuu tilmaamaya, meelahaad ka liidatana kuu tilmaamaya. Waa taqwiim wax le marka way ku qiimaynayaan. Markaasaa lagu leeyahay: Cabdiraxmaan, waxan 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 uu ku fiican yahay, maasha Allah, waxan waad ku fiican tahay, sii dadaal, sii wad. Meelahaas waad ka liidataa ama waad xoogaa si rabmatiida iska toosi. Saacadna dadkaas ayaad la qaadanaysaa. Waa maxay? Insaanku keligii ma najixi karo. Waxaad marka u baahan tahay dad. Waa qaybta muxuu ahaa saddexaad weeyaan. Iyo wuxuu yihi: wa saacatan takhluuna fiiha ladaatikum fii gayri muxaramin, iyo saacadaad raaxadiina iyo aada samaynaysaan oo aan xaaraan ku jirin, aan xaaraan aan ku jirin. Yani sidaasaa marka la rabaa. Waxaa la doonayaa marka inuu waqtigeenu aada u qaybsan yahay, waqtigeenu u ilaashan yahay. Waxaan isku dayi doonaa khudbada kale inaan kasii hadlo qaybo kale, laakiin hadda si deg dega waxaan rabaa qofku inuu yidhaahdo: maalin walba waxaan rabaa inaan wax faa'iidaysto. Man istawaahu yowmahu fahuwa maqbuun, ayuu Jacfar Saadiq odhan jiray. Qofkii labadiisa marma isku mid noqdaan, qof khasaaray wey. Waa inaad maalin walba isku daydo inaad wax faa'iidaysato. Marka qofku inuu leeyahay u yidhaahdo: niyahu book reading baan leeyahay oo waxaan rabaa inaan bil walba hal kitaab ama hal buug baan rabaa inaan akhriyo on dhameeyo, ama Soomaali ku akriyo, ama English ku akriyo, ama Carabi ku akriyo, ama Oromo ku akriyo, ama af kaloo taqaano ku akriyo, inaad wax akrido. Uu qofku leeyahay waqti wax akriyo, uu qofku leeyahay waqti wax akriyo inuu qofku leeyahay. Taas waa qeyb asaasiya oo lagama maarmaana ummadaha raba inay najaxaan, yani oo la doonayo. Waxaa la rabaa qofku in uu leeyahay wakti intuu waxoogaa yaro fadhiisto 24-kii saac, uu yaro xisaabto oo yidhahdo: yow, maanta maxaan sameeyey horta? Baqdo saakan ka lahay, haddaan soo dhacay, sariirta ku soo dhacay, mise waxaan leenahay waaba daalanahay, maba ka gaarnaba. Yani at least haddaad maalin buuba samayn weydo, bal usbuucii inaad leedahay waqti aad xoogaa yaro xisaabtanto, aad is weydiiso: bar hadda u kaadi, usbuucan maxaan sameeyey horta? Xaggii cibaadadaydii shaksiga ahayd maxaan sameeyey? Horumarkaygii adduunka maxaan ka sameeyey? Calaaqadaydii, xiriirkii aan dadka la lahaa maxaan ka sameeyey? Maxaa marka maxaa wanaag ahaayo intaan saxo aan dhaha alxamdu lilah oon horey ugu socdaa? Maxaan ka liitay oo aan saxaa oon dhaha niyo meesha iyo meesha waxba iska dabamaray, waa ina horey u kacaa? Maxaan isweydiinaa? Yani waktigu inuu qiimo inoo sameeyo. Waxaadna ogaataa ummadaha aan waktigoodu aan una qiimaha badan lahayn, ummadba ummadda ay ka dambayso ayuu waktigoodu uu ka qiimo daran yahay. Tusaalaha ugu dambeysa idin siinay, hadda Maraykan baan joognaa innaga. Waktigu intee lag buu qiimo inoo leeyahay? Xaflad aroos baa la isugu yeedhi dadka, waxaa la ballamin labada nikaaxa ugu horreeya wuxuu dhacayaa saddexdii barka ama afartoo dheer, soo ma? Intaa kale waa lasoo jiitay, ma qiimo kuma fadhiya. Marka waktigu maalinkaad marka tidhahdo meel baa dadku lagaaga yeedhi, waqtigu waqtigu dhan wuxuu ku dhumay wax 2 sac lagu qaban lahaa. Fiiriya. Meelaha shirarka lagu qabto hadda oo xafladaha aan ku qabsanno oo dadka ay iska leeyihiin waddanku iyo innaga dhibka ina kala haysta, because meelaha waxaa lagu xisaabtamaa waqti. Meesha waxaa la odhanayaa: ii sheeg goorta aad rabto inaan kuu furo, aan kuu diyaariyo, iyo goorta aad ka baxaysid. Innagu marka bacdamaa xagga Xagga hore aan iska soo daahno, waxaa laga yaabaa inaan dhahno shantaan rabnaa ina loo diyaariyo. Shanta cidima joogto, lixda cidima joogto, toddobada cidima joogto, sideedda cidima joogto. Xafladaheenu marka goorma bilowdaan? Gaar ahaan kuwa siyaasiyiintii inuu marti qaado, 9-ka kadib baa la bilaabaa, sooma ya? Meeshii waxaa la diyaariyey shanta. Haddii loogu talagalay marka in la xidho 11-ka, mar walba waxaan gaarnaa 2da habeennimo. Waktiga ma nidaamsana, qiimo kuma fadhiyo. Haddaan ballanno, yaa on time ku yimaado ballankii? Marka dambe xataa adiga dadaalaya ama qofku hadduu dadaalo, waxaa la bari inuu ummadda uu ka mid noqdo. Maxaad usoo hormartaa lagu leeyahay, meesha cidima ma joogtee, iska soo daa ya. Markaasaa waxaan hadda dadka naga la shaqeeya, dadkan faraha badan oo mainstreamkooda iyagu waktiga ilaaliya, markaan rabnaa inaan u sheegno wakti, Soomaalida waxaan odhanaynaa, fiiriya, wakti baan u sheegaynaa. Dadka ajnabiga waxaa loo sheegay wakti kale. Maxaa jira? Iyaga waktiga loo sheegay imanaya, markay yimaadaan qofo meeshii ma joogo. Fiiri marka waktigu innaga lafteena shaqooyinka hadda caadiga ogow, waxaan u malaynayaa ma ka daahno. Maxaa jira? Shaqada dad ka daahdo waa lagu faayanayaa, shaqada laga eryayaa. Marka waxaad ku khasbantay inaad waktigeeda tagto. Laakiin waxaa la rabaa inaan baranno waktiga in la ilaaliyo, ama yaa lagu ama ha lagu fayara ama yaa lagu faayari be. Yani waktiga iyo qiimuhu leeyahay. Kuweena intay jooga maaragta ee muddo joogay ee Soomaaliya ku noqday ee shaqooyin laga siiyey dowladaha ama kuwa maamul goboleedyada ama dowladda federaalka, waxba kuwa kale bay lamid yihiin. Xafiis baa tegi, qofkii wasiirka ma soo shaqo tegayo, agaasimihii ma joogo hadduu rabo. Sideedaa ku qoran meesha in la joogo, 10-ka haddii la joogo meesha ciidi ma joogto, xafiiska waraaqadii fiiri. Marka mararka qaarkood mushkilada jirta arag, wax soo saar xumadu ma aha oo keliya inayna waxba haysanna, waqtigeena laftiisaan qiimo ku fadhinin. Marka waxaan rabnaa waqtigu inuu mar walba qiimo inoo leeyahay, aakhiradeenna inuu qiimo u leeyahay, adduunkeennana inuu qiimo u leeyahay waqtigu, oo waqtigeennu uu noqdo waqti micno samaynaya. Inta ugu dambaysa idinla kaftamaya waa intan. Hadda bisha January baan ku jirnaa. January iyo Rajab isku waqti. Hadda 15, 17 baan maanta joognaa. Bishaas welibaa saaxiibkay oo isla joognaa in badan. Aniga qorshahayga waxa weeye taqriiban bil walba inaan ugu yaraan hal buug ama hal kitaab akhriyo muddo 30 sano ah. Bil walba markaan ugu yaraan waa inaan bil walba kitaab akhriyo ama buug, yani waa inaan wax akhriyo bishii aan dhameeyo. Bilaha qaarkood markaa fursada shaca badan baad akhrinaysaa. Hadda bishaan 17 weeye, laba buug baan dhameeyey, kii saddexaad baan wadaa dhexda. Waana shaqeeyaa, carruur baa ii joogtaa, intaad qabataan in lamidu baan qabtaa. Laakiin waktigeenu inteebuu ku baxaa waxaan micno lahayn? Inteebuu social media naga qaataa hadda oo mushkilo kala noqdo? Yani intee baan gelinaa? Yani marka waxaan rabaa walaalahayow, waktigeenu waa noloshaada. Marka waktigu inuu qiimo inoo yeeshaan doonayna. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum fastaghfiru inahu algafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وادى الامانة ونصح للامة وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفة اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم ما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون على تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.